Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena isbabandhiga jilayaasha oo toddobaadkii hal mar soo qaadano. Sidoo kalena toddobaadkan waxaa miiska noo saaran labada atirisha ee caanka ee Koonfur Hindi kasoo jeedaan, Shruti Xasan iyo Kajal Aggarwal. Sidoo kalena qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeena waxaan soo qaadan doonaa qodobada xiisaha badan ee haatan la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Bal marka koowaad aan ku bilaano macluumaadka kooban ee tirashooyinkan laga daabacay. Magacyada dhabta ama rasmiga markii aan fiirno, Shruti Xasan waxaa loo yaqaanaa ama ay dabcan magaceedu u yahay Shruti Raja Lakshmi Xasan, halka Kajal Aggarwal loo yaqaan Kajal Aggarwal. Xilliga ay dhashay markii aan fiirno, Shruti Xasan waxay dhalay 28-kii Janaayo 1986-dii, waa dabcan 36 jir, halka dabcan Kajal Aggarwal dhalay 19-kii Juun 1985-tii, waa 37 jir. Goobta ay ku dhasheen, Shruti waxay ku dhalatay dhankaas iyo Chennai, Tamil Nadu ay ku dhalatay gudaha Hindiya. Kajalna Bombay ay ku dhalatay Maharashtra oo dabcan isla gudaha Hindiya ah. Dhererka Shruti Xasan waxaa lagu sheegay inuu dabcan 1.70 mitir, Kajal Aggarwalna waa 1.65 mitir. Diintooda markii aan fiirno, Shruti Xasan waa Hinduu, Kajal Aggarwal waa lamid. Xaaladda nolol markii aan fiirno, Shruti Xasan waa doob oo haatan nolosha dabcan keliya ku tahay ama ma aysan guursan. Gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal waxay u dhaxdaa ninka ganacsiga lagu magacaabo Gautam Kitchlu, waxayna u haysaa wiilka lagu magacaabo Neil oo dhashay 19-kii Abriil ee sanadkan. Shaqadooda markii aan fiirno, Shruti Xasan waa atirisho, heesaa iyo dhanka modelka ay qayb ka tahay. Kajal Aggarwalna atirisho iyo model ay ku eg tahay. Hobbiga ama waxyaabaha ay jecel yihiin, Shruti Xasan waxay jeceshahay shopping ama dukaameysiga, aqrinta iyo safarro kala duwan inay gasho. Kajal Aggarwal dhankeeda waxay jeceshahay dance inay sameyso, ciyaarta yoogada way jeceshahay oo dhaqanka Hinduuga ku saleysan, iyo akhrinta buwaagta. Dhanka heerkooda waxbarasho markii aan fiirno, Shruti Xasan waxay haystaa digriga shahaadada psychologiga ama dabcan waxay baratay cilmu nafsiga, halka dabcan Kajal Aggarwal haysta digriga dabcan ee mass media ama dhanka maamulka, waxay baratay saxaafadii warbaahinta ayay baratay. Saaxiibada qiimaha badan, sanadaha ay fanka ku jiraan markii aan fiirno, Shruti Xasan waxay soo gashay sanadii 2009-kii, Kajalna waxay soo gashay sanadii 2004-tii. Filimka koowaad ee Shruti Xasan sameysa waa Lucky oo 2009 la sameysay Imran Khan iyo sidoo kale Mithun Chakraborty, Sanjay Dutt oo filim Bollywood ahay. Kajalna filimkeedii koowaad wuxuu ahaa Kaun Ho Gaya Na oo muuqaal kooban ku lahayd oo Vivek Oberoi iyo Aishwarya Bachchan hogaamiyaalka ahaayeen. Sidoo kale markii aan fiirno aflaanta guud ee sameeyeen, Shruti Xasan waxay sameysay 26 filim iyo ka badan hogaamiye ay ka tahay. Kajal Aggarwal waxay sameysay 47 filim ilaa 50 filim inta u dhexeysa hogaamiye ka tahay. Kajal waxaa ka guuldareysteen 10 filim, Shruti Xasan sideed filim laga dabcan ka guuldareysteen oo flop ah. Dhinaca kale markii aan fiirino filimada successka guuleysteen, Kajal sagaal filim waaye, Shruti Xasan lix filmna u guuleysteen. Aflaanta hitka noqdeen waxaa badan Kajal Aggarwal, 15 filmi ka badana hit u noqdeen, Shruti Xasan lix filmna hit u noqdeen. Super hit Shruti Xasan laba filmna haystaa, Kajal shan film ayay dabcan haysataa. Blockbuster markii aan firnay, all time blockbuster laisku daranay, Kajal waxay haysataa shan filim, Shruti Xasan waxay haysataa afar filim. Dhanka biladaha Kajal Aggarwal badan, waxay haystaa 16 bilad oo caalami ah, Shrutina waxay haystaa 13 bilad oo caalami ah. Halka markii aan ficil dhis ahaan success ratio ama guulaha aflaantooda ay gaareen, Kajal Aggarwal 78% filimada way guuleysteen, Shruti Xasan 69% aflaanta ay sameysay way guuleysteen. Dhinaca markii aan firna aflaanta lacagaha lagu sameeyo, Shruti Xasan halka film waxay ku sameysaa 7 karoor ilaa 8 karoor inta u dhexeyso, waa lacag u dhimato 880,000 doolarka Mareykanka ilaa 1 milyan doolarka Mareykanka lacag gaarayso. Dhanka Kajal aflaanta waxay ku sameysay 3 karoor ilaa 4 karoor u dhigmato 378,000 oo doolarka Mareykanka ilaa 500,000 oo doolarka Mareykanka. Hantida ay haystaan markii aan firno, Shruti Xasan waxay haystaa 6 milyan oo dabcan lacagta doolarka Mareykanka lagu qiimay hantida ay haysato. Kajal Aggarwal 12 milyan doolarka Mareykanka ay haysataa. Dhanka baraha bulshada markii aan firno, Twitterka Shruti Xasan waxaa ku xiran 7.9 milyan oo followers ah, Kajalna 5.4 milyan followers ah. Instagram markii aan firno, Shruti waxaa ku xiran 20.8 milyan followers ah, Kajalna waxaa ku xiran 23.6 milyan oo followers ama saaxiibo ah. Dhanka markii aan firno Facebook, Shruti Xasan waxaa ku xiran 34 milyan oo followers ah, Kajal Aggarwal waxaa ku xiran 23 milyan oo followers ah. Haddaba aragtidiina kadib bandhiga toddobaadkan ka sameey labada atirish ee caanka dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeyo, sidoo kalena filimada Bollywood kasoo muuqdaan dhammaan shirkadaha kala duwan inta badan ee Koonfur Hindina labadan xidig waa la shaqeeyaan. Sidoo kale dhankaaga dabcan atirishadee taageertaa markii aa fiirisay dabcan labadan gabdhood aan soo qaadano, Shruti Xasan iyo Kajal Aggarwal, dhankee dabcan adiga dhijirtaa ama dabcan labadan gabdhood kee ka heshaa oo favorite ku ah markay noqoto aflaan sameynta? Bal markaana soo qaadano qodobada kale ka kooban ee xiisaha leh, waxaa qaybka soo qaadan karnaa Shah Rukh Khan iyo waxaa isku imaanaya 200 gabdhood iyo ka badan sida haatan shaaca laga qaada filimka Jawan. Toddobaadkan waxay duubaan actiono aan caadi ahayn. Bombay iyo Chennai gabdhihii joogaa laisku soo aruuriyey. Director Atlee tiimkiisa ka shaqeynaya. Gabdhahan waxay qayb ka noqon doonaan 10 maalmood action socon doono. Dabcan waxay ka dhigantahay Shah Rukh Khan iyo hablahan waxba iskuma reeban doonaan. 200 hablood ilaa 250 hablood.
Ayuu Shah Rukh Khan la dagaalami doonaa, sida haatan warbixintan lagu sheegay. Filimka Jawan waxaa la daawan doonaa 2da Juun 2023. Waxaa laadarka ugu weyn ka yahay Vijay Sethupathi, halka Nayanthara iyo Sanya Malhotra atirisho koowaad ay ka yihiin. Sidoo kalena Shah Rukh Khan mashruucan producer ayuu ka yahay. Director Atlee waxaa la sheegay gabdho fara badan oo Bombay kasoo daldalay iyo Chennai, weliba gaar ahaan waxaa lasoo xushay gabdho awood badan oo SRK la dagaalami karaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Waxay tagtay maxkamad ku taal dhankaasi dabcan New Delhi ama Delhi ayaa tagtay, iyadoo su-aalo la weydiina. Waxaa loo haystaa kiis ku aadan xiriirka la dhexeeya Sukesh Chandrasekhar, ninka baxsadka oo dabcan la dhuuntay lacag gaaraysa 200 karoor. Gabadhana dabcan ninkan saaxiib ina la ahayd laguma haystay, waxaa lagu haystaa accountkeeda lacaga la marsiiyey oo dabcan 10 karoor ilaa 20 karoor u dhexeysa. Sidaa darteed su-aalo adagaa la weydiiyey gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Wixii kasoo baxana dabcan waa idinla wadaagi doonaa, laakiin kiis culusa gabadhan ku jirta, baasaboorkin waa laga qaatay, waqti kastana xabsiga la gelin karaa haddii ay ku caddaato in kiiskan ay ku lug lahayd. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhayo dabcan filim weyn oo lagu magacaabo Mahabharata. Wasaare canka ee Firoz Nadiadwala ayaa mashruucan qarash gareynaya, 700 karoor ayuu ku qarash gareyn doonaa. Sidoo kaleetan dabcan Mahabharata waxaa la sheegay in Ajay Devgan iyo sidoo kale Akshay Kumar, atooryaal fara badan oo awood leh, ay hogaaminta wax ka qaadan doonaan. Mashruucan waxaa le 4ta sano ugu dambeysa shaqadii socotay, 88 milyan ilaa iyo dabcan 100 milyan doolarka Mareykanka intuu dhexeysa lagu qarash gareyna. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu weyn taariikh ahaan fanka Hindiya sameyn doonaa, laakiin waxaa le shaqadiisa waxay bilaaban doontaa oo keliya markay ugu yaraato 2025. Sidoo kalena filimkan xitaa Ranveer Singh inuu kaalin ka qaadan doono u badantay. Mahabharatan wuxuu kula saleysnaan doonaa awoodda markii la fiirsho dabcan Hinduug iyo waxyaabaha khurafaadka ay aaminsan yihiin. Sidoo kalena waxaa leeyahy dabcan filimkan wuxuu u dhigmi doonaa Marvel iyo Disney aflaanta super hero ay sameeyaan oo kaleeta ayuu noqon doonaa, marba haddii 100 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash karna. Waa mashruuc dabcan haatan la hindisayo, shaqadiisana ay bilaaban 3 sano kadib. Shay ka dhow ma aha, laakiin ciwaanka weyn waxay tahay Mahabharata in la sameynayo, 700 karoor ay ku baxeyso. Akshay, Ajay, Ranveer Singh filimkan inay hogaamin doona, lacag fara badan lagu qarash karna. Marka waa project hadalhayntiis aad u sareysa, laakiin xilliga la bilaabi doono ma dhowo. Hadalhayntu qaybka sidaas ayaan usoo qaadanay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo la hadalhayo megastarka canka Ram Charan ayaa dabcan ka dhawaajiyay filimkii 15 haatan shaqada ku socotay in dhowaan uu soo gabagabeyn doono. Sidoo kalena taageerayaashiis wuxuu u sheegay sanadka dambe inuu la imaan doono laba filim oo Ram Charan 15 kaliya ku ekaan doono. Mashruucaasna waxaa uu sameynaya ninka lagu magacaabo, sidaa ka warqabtiin, Shankar. Kiara Advani waxay ka tahay atirisho koowaad, waa big movie oo pan India, laakiin wuxuu Ram Charan halkaas film iguma filno, taageerayaashiisa pressure ku hayaan. Dhowaan wuxuu ku dhawaaqi doonaa filim kaleeto oo uu doonaya sanadka dambe qeybihiisa dambe inuu la imaado. Ugu dambeyntii, yaana ka tegin filimka lagu magacaabo Rama Rao on Duty wada sugayna superstarka caanka Ravi Teja hogaamiye kay waxaa lagu soo fasaxay barta Sony Liv. Waxaan rajeynaya 24 saac nagu soo foolle filimkan dabcan OTT-ga lasoo geliyay inay heli doono daawashiisa isagoo af Soomaaliya. Wuxuuna kamid yahay filimada xiisaha badan ee Ravi Teja uu ku xarakayay. Dabayaaqadii bishii Julaay ayuu soo baxay tiyaatarka, wuxuu ka noqday filim burbura ganacsi ahaan, laakiin annaga xiise gaara u qabna Ravi Teja, xarakaadkiisa waan daawan doonaa hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan, gaaraan isbabardhig aan ka sameyna maanta Shruti Haasan, Kajal Aggarwal iyo sheekooyin kale ku kabna intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.